Soomaalida jaceylkay jecelyaa, waa laysku qubeehaa, waa laysku shanleehaa, jiingadaa layskula noolaanaa, roobkaa layska daadinaa, cadaybaa layskula cadaysanaa. 2 sano ama sanadii barka bacdina social media laysku soo fariistaasaa, laysoo qarxinaa, calooshaa la xaraasa, waxaa lee cajirka iyo xaggee iska galaan meesha ayada ahayd halkaas waa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhawaaw Xamdi Home Decor, channelka hablaha Soomaaliyeed iyo channelka ummadda Soomaaliyeed. Waxaa marayna wiilal Soomaaliyeed ugu qaxaana taariikh lagu dhigo hablaha Soomaaliyeed. Baq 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 aan wadaa warheedhe channelka dumarka ummadda Soomaaliyeed. Sorry, xalay ayaa waxaan fiirinaya channelkayga, waxaanaba arkaba waagi hore waxaa daawo jirtay percent aada u yar wiilasha, laakiin hadda gabdhihii iyo wiilashii gabdhaha ayaa wax yar badan. Waxaana ka dareemay markii halkaas aan kasoo arko hor muuqaalkayga shalay aan soo duubay oo raggii ay committee ku rafteen, kuwa qoslay, kuwa isoo dhaliilay iyo kuwa aniga igu soo dhagaba intaba. Laakiin waa mahadsantihiin sida mataqaanaa aad Maroko u aadeen ee aad u qaraarsan tihiin ayaad anigana igu qaraarteen, ma fahanteen? Waa ininkaasaa. Marka halkaas kasoo gudub, maanta 2000 ayaa nooga dhiman 100,000 inaan gaarno. Waxaan kaa rajeynaya oo kaa codsanayaa, haddii aad awoodeeda leedahay, inaad nagu soo biirtid, 100,000 aa wax naga gaarsiisid. Muuqaalka like-ta saar, aad iyo aad ay like-tu muhiim noogu tahay haddii aad noo awoodid. Waan kaaga mahad celinaya, kuna soo dhawaada Xamdi Home Decor. Waxaan rabaa inta aana hadlin ka hor inaan ila wadaago cod aan rabo. Soomaaliya, anu ma aqaano meesha u soconno, siiba dumarkeena Soomaaliyeed ma aqaan meesha u socdaan. Ragga laftirkooda waxba isma dhaamaan. Waagi hore waa isdhaami jirnay ninka waalan.
Naag naagaa lagu ilowaa markaa dhehays anma haddaan kugu qaba uraha taawas. Awal baana agteeda dameeraa ka aheed, waana kugu xamaalin jiray, mashaqaysta ahayd, alaabtana waa kugu dhaqan jiray. Adaa noocan u yaala kusoo yan jir. Uf, fiirisa u yaal mashaqaystaa cunuule u joogaaye. Waxaa guddi iyo waxaa gashaab iska yar sida naagiya camal anaha igu soo dhaga hadlin. Haddaa afaarahay ka bixi weysid, wallaahi oo bila oo talaa waxaan wax ka darnaahaya, waana soo fasixi doonaa. Ilaa haddana waxaa kugu xishmeynayaa inaad tahay wiilkayga Maxamed aabihiis. Haddaa ii xishmeeweysid, wiilkaaga hooyadiisna ahay. Ani waa ku xishmeynayaa ee caga dhigo. Ani wiilkaaga hooyadiisa ahay, inaa i xishmeysida kaa mudanahay, i xishmeey, ma fahmino? Haddaa naag waxay soo duwaysin adee kuu taalaa oo noloshaada hore u wada. Aniha iyo dhugtina saaxiib, hore u socaa ku dhiga oo ku hambalyeynaa noloshaada cusubne, ma fahmino? Aniha ii dhutinin ani, laakiin ani adi xishmada kala mudanaan. Wiilkayga aabihiisa tahay, wiilkaaga hooyadiisa ah, inaa halaas isku xishmeyno bisaa kala mudanaan. Maaha inaa dhagahadal iyo fadhaq fadhaq inaa iisoo qorto. Ani sidaa banaan ha igu soo dhagahadlin, ani loo cilmihii ani oo kusoo dhagahadlaysid, ma fahmino? Ani hooyo ahay, ha igu soo dhagahadlin. Naag naagaa lagu jibiyaa markaa dhehayso anigaa ii maleysa. Horta sidaada banaan bayaa ii maleysa. Ani 100 naag haddaa rabto wax la soo durta, maxaa iga galaayo? Doonkeer wax igama gelin. Ani waa maseere iyo yani waa kusoo laabanay ma is leedahay? Haddaa naag 100 naag haddaa wax lasoo durta xitaa wax igama gelin. Ugu dhuntinaay horadeeda u soconaa, shaqa iyo shuqul aan ay kaa galin ma jirto. Haddaa wax walba soo hadda 100 naag wax lasoo duba daaratid, wax ii kaama gelin bis. Laakiin waxaa iga ilaalisaa dhagahadalka igu soo dhagahadlaysid, ma fahmino? Ani hooyaa ahay, ma igu soo dhagahadli kartid. Cunugayaa kursa rabaa, ammaan isii. Wadadaasaa kaa mara, wadadaas iga mara. Maxaa kaa khaldanaada igu soo dhagahadlay maalin walba? Ani caadi inaa iska dhigtid kuroon. Ani haddaa isku soo dirtid muuqaalo badana kaa haaya, wallahi oo bilow tala oo kugu soo bandhiga, waanu kusoo fasaxa. Ani xishmad ag adi xishmad meesha agtaada ee ka oolin aninteeda.
Walaalayaalo, waxaa igu soo dhacday sheeko yaroo beriga Xamar deganeen, dagaalka isbahaysiga maalin waayu qarxayay oo dhankan waxaa umalaynaa jungal dagaal aad iyo aad u ba-an uu ka jirayoo Bashiir Raaga Shiiraani waxbaa isku haysta og ma garanaya. Beriga isbahaysiga qofkii Xamar joogay dagaalku wuu adkaa, wuuna qaraaraa, aaday sheekadu noogu xumeed. Nin baa idaacadda ka hadlay soo u dhaaranaya: "Haddaad naga deeweysin dagaalka, haddaad naga jooji weydin dagaalka," oo markii dambe wuxuu kusoo gabageyay: "Walaalayaal, haddaadna naga joojinaynin, yaa at least naga yareeya." Hadda qof meeshaana halaha ay booto marayso, halaha xiiqa baxaayo, halaha ay rafaad ku jirto iyo hadalka ay ku hadlaysa malaha. Anugu hore aynu sheegay, ruuxaan ruuxaan Fircoon ka hartay berigii la halaagayay ka hartay aqoonka Soomaaliyeed ka haydo. Qofku waa hadlayaa, hadalkiisu control male, asaga isburinayo. Hadda gabadhaan hadalkeeda waxaa kamid a: "Noloshaa samaysa waxba igama gelin, makuu soo noqonaya waxba igama gelin, haddaa oydo waxba igama gelin, haddaa Sharmaba sheekadiisa heesta waxba igama gelin." Ma aheed camalay u hadlowsaa walaashay.
Faa'iisa yar ha u hadasho. Haddana maxay leedahay meesha ugu dambeyd mataqaaniin? Haddaa iga jooji weydi dhaga hadalka, muuqaaladan hayaa wa soo siinaa. Kaalaadi waxba igama kaagelin haddaa guursa ma dhihi sidoo, waxba igama kaagelin haddaa nolol samaysta ma dhihi sidoo, dhaga hadalkiisana waxba kaama gelin. Horta waxaan la yaaba waxay tahay, dhaga hadalka waxa la yidhaahdo yaa sameeyey? Soomaalisa yaa baray? Ciddi dhaga hadal Soomaali bartay alaaqad. Qofaa halkaas fariisaa maanta dhan wuu daldalmaa, qof magaciisa sheegi maa, qof sawirkiisa soo saara maa, qof bili aadana ka hadla oo maa. Mid kale oo dhagala-aana is soo qada, ana igu dhaga hadlaysay, ana i fiirinaysay, gacanta ii taagtay, may dhahday, ay dhahday. Yaraantii iskuul dugsiga ma soo xasuustay. Dhaga hadalkan yaa la bara? Aniga ruuxadda yaraantii dhowr dagaalaan ku galay meelahan dhan, waa ka cijiyeysanaa saaxiibayaal. Ani maa igu dhaga hadlaynayaa sida go-a dhexda dhag. Hadda wax iga fulaysanaana ma jirin, ilaa hadda fulayadaan ahay, ma fahanti? Dhexda marada dhag nayaani maa igu dhaga hadlaysaa, sooba barxadda isgeey. Qurac dheer oo waxaa jira kala reebta la dhaho, labada gabdhood oo kibra jimcada la isbalansanaya. Sarbida marka la doono quracaasaa la tagaa, niqdaa la iska qasaa, kabacdina baraanburaa la tumanaa. Haddii la rabo goobta labada qof oo isla soo galay waa labada qof oo iskaraacay. Dhulka haddii lagu dhigto, ciidda sankii afka lagaa siiyo ay iisho, albaabkaasaa ka baxaysaa, qof bini aadan ma fiirinaysid, ma fahantay? Berigaasaaba igu soo dhacday, anaa igu dhaga hadlay, meeqa dagaal soo geeda wali hadda dagaal ma geliso. Ciddi dhaga hadlayso iyo ciddi qaylinayso, marba haddaana magacayga la sheegin waxba igama gelin. Magacayga haddaa sheegtataa waxba igama kaa gelin. Haddaa xataa iisoo qortay waxba igama kaa gelin. Amad ii imaahee, amad xijaabka iga soo dhegay, waxba igama kaa gelin. Afkaadaas kale. Marka gabadhan waxaa xiiq iyo qaylo ka baxaayo, waxay taagan tahay anaa igu dhaga hadloosaa, waxna igama kaa gelin. Walaalo, dhaga hadalkiisana waxba kaama gelin. Teeda kale oo aan la yaaban oo faamilkan kula yaaba waxay tahay, waxba muuqaalan kaa haayaa. Dadki isqabay hadday muuqaalo iska haayaan, aniga godkeena magoobiyaa nooga soo galay 2024-ta. Waxaan u malaynayaa wuxuu jiraa 2 isbuuc. Labada isbuucna duufaano iyo dabaylo Marooka u horeydaana soo galay. Meesha uu ku dhammaado haddii la noolaado war ha la arko. Mago albaabadiina xirta, duufaanaha soo socdo kuwa yar ma aha. Sababta inii sheegaa, 15 beriyaa adduunyada dhan qasan tahay. Waxa oda sii jeega xiran, waxa mid sii calool buuran, waxa Xaliimo caloosheeda raashin camal u tiirtiirinaysa muuqaala laga keenay. Waxa iigu qosolka badnaa oo la yaabanaa waxay tahay, xagee iska galaa cajirkaaga iyo hebelkaaga halkan? Waa xagee iska galaa tintaada iyo surkaaga? Dhaca sankaaga iyo indhaha intee iska galaa? 15 beri ayaa sheekooyin waxaan ku qaabilna la yiraahdo dawaqaad. Nin iyo naag isqabee TikTok iskaga booteynay 24-ka saac muuqaala iga soo oo dad muuqaal ka heedo kasoo dhigtid adiga ay kuusoo kuwaada ayaa kuu dadaa. Adiga muuqaalaha haddaa asaga ka duubtay wiilkaagaa yaroo wariiqood kala tagteen, yaa adiga kuu islaana kuwa lagaa haayo. Naahooy ma joogtido, naahooy haddaadan joogeynin maa naga kala yareysido, hoogaa kugu soo socdee, naga kala yaree. Teeda labaad, laba qofoo isguursaday inay iska daba jaqjaqleeyaan Soomaaliya lagu arkay. Ilaa iyo hadda qabiiladan kaloo la kulano, kuwana cadiyin, kuwana madooyin, kuwana oranjiga yihiin, nin iyo naag isfuray ee meel isku fadhiyo iscaynayo lama sheegin. Waa la kala dhaqaaqa. Yaa risaaq yaa fitaax aaldaa, risaaqadaa la doontaa. Af carafiya goosa rakibay dhihi jirtay islaan aan geerideeda ogaa, Allaha naxariiso, daangagdi jirtay. Qofka yaqaana yaqaana ee carabo. Adiga af carfiya goosa rakibe daangadi dhihi jiray iyo irsaaqadaada ma raasatidoo. Markaad ninku furo ka daba qaylinaya, Soomaalila lagu yaqaanaa nin la furo laga daba qaylinaayo, naag la furo laga daba caytamaayo, 70 jir nafta ku dabayartoo xilliguu cibaadaysanahay maroo ka aadayo oo neeftuurkiisa aa yaabaysid. Marka mugo 15 beri haddaan filimadan ku qaabilno horarka eh, Disembar meesha lagu gaaro dad badan ayaa xaaladooda xumaan doonaan. Ogaada, Allow ha igu dirin. Ninku wuxuu yidhi, "Allow namooti aya madiinaya dabeerka muuna." Ilaahow sanadkaani sanadkan imooti. Mugo xaaladu ma fiicno. Hadda sooma maraysaan adinkoo owlaad isku dhasheen, nin iyo naag isa shukaanso iscaayo waa arkay, nin iyo naag isqaboo kala tago waa arkay, laakiin hooyo ilmo isku haaya ee halkaas lasoo fadhiya cadaynan keena Milyuun Rooble ninkeediia ku dhiiqooba furaye, maa ka joogtid oo magac raacay? Gabaray, gabaray, maa joogtid? Maantana waad baqbaqleynay, birna waa noo soo oyneysaan, mugdiya wax ku duubataan oo muuqaalada ku dirtaa. Marka dambena gabdhaha Soomaalida garabka soo raaysaan. Hadda gabadhan xeedxeedahu maradu dhexda ugu xiran tahay, dadkii dhalameeyeen, asxaabteedii meeday, qaraabadeedii meeday? Nahoy, anigu waa kaa weynahay, isyaraymaa wax badanaan kaa weynahay. Gabar yahay, baddii Xamar igu daftay ayaa ku dafi rabto. Baddii Iskuul buluusiya mu ahaa, ma aqaane, oo i daftay ayaa ku dafi rabto. Naahoy joog, hiraa kugu soo socdo. Nin dhan oo ku qaba waxad ugu booteyna muuqaalan kaa haya, oo adigane ninkii ku qabay ee ilmaha kaa dhalay ee aad la nooleed ee aad le aniga nolosheeda waa ku qanacsanahay, aniga ninkayga Cabaasa jiingadan kula noolahay, aniga ninkayga burkujikadan la babin, ama maanta ila soo hor istaagay adoo baati sharaaraxa wato, muuqaalan ka hayaa. Baddi Xamar igu soo daftay, dhagaha iga soo dharbaaxday, mid la-egaa kuu soo socoto. Laakiin maalintay kugu soo dhacdo, qofka ugu horeeya halkaas kugu soo dhagaa waa aniga. Naahoy gabar yahay, wadda xunaad ku socotaa, ka joog. Runta layskuma sheegin, waad qaldantaa, joog. Waa lagu furay saad sheegaysid, tartiib meesha u fariiso. Hadduu naag guursaday, hadduu naag naagaa lagu jabiyaa ku yiri, hadduu tarmuus tarmuusaa lagu jabiyaa ku yiri, haddii aadan rabinna u noqotid ama naagtan oo wato indhashareerka u xirayo oo yaroo iyaduna mataqaana la dalaandilooba wariiqada oo wato, aadan dhib aysa kurba kuga haynin, maxaa muuqaalays u keenaysaa? Ma ninkaad nalka ku aroostay oo moobeelada haysateen oo adiga moobeelkaada keliya wax sawira? Waa naahoy joog, naahoy joog, baddi Xamar igu daftaa kugu soo socotee. Anigu mugo waa sii digay. Hadday sheeka marayna maanta laba nin, nin iyo naag isqabay inay iskugu booteeyaan, muuqaalan kaa hayaa, banaankaa soo dhigaa. Ilaahay waxaan ka baryaa sanadkan iyo sanadka soo socdaba inuu Alla na mootiyo. Xaaladuhu aad iyo aad bay u xun yihiin. Ma shaqaysto ahay, adaa ku haystay. Wariiqo ahay, adaa ku haystay. Doqono ahay, adaa ku haystay. Alaabta ii dhaqaay, nin ragaho naagta alaabta u dhaqo ahay, adaa ku dhaqanay. Inta uu yahay adaa ku haysta. Maanta inuu ninkaygu inta uu yahay anaa ku haysto kuna qanacsan. Berri haddaan kasoo cabaadana dee anaa waala. Marka gabdhahay ruuxaantiina hadlayso oo 15-ka waraad nagula hadlaysaan, naga daaya, dad waaweynaan nahay. Haddaadna naga dayhay, naga kala yareeya. War horta Soomaali dulqaad badnaa, naga kala yareeya. Waad naga badbadiseen, naga kala yareeya at least. Halkaas soo fariisanaysaa, alaabtoo ii dhaqi jira, dee awal adaa ku dhaqi jira, raalli ahaa, wariiqu ahaa, nin maahan, adaa ku haystay oo kaamirada horkeenoo na bara. Managaa naqaanay? Adaa na baray, adaa dhihi jira waan jecelahay, adaa dhihi jira ninkay waa ku faanaa, adaa biyaha la guraaye, adaa kaabadaha la fadhiyey, adaa jiingadaha la deganaay. Maxaa maanta qaldan? Haddana hadda intas markaad la soo martay meeshaad dhihileeda caafiya, nolol baan la soo qaatay, waan kala tagan, waa wiilkayga abiis ags. Waxaad soo taagantaa muuqaalan kaa hayaa. Hey, wiiga horaa la keenay calool la xaraasaa sida raashinkii, mid kalaa soo socoto, ka joog. Anigu intaasaan ku iri, ka joog. Waad ku qaldantaha bataatanba waxa aad samaynay. Hadday Soomaalinimo jirto, waalidkii ku dhalay iyo ehelkaagana waxaan u sheegaya inay ku ceshtaan. Dad badan oo Soomaaliya soo qoraya milyanay gaar rabaan, waa arkaya. Taasaaba ka daran inaad sharaftiina iyo sumcadiina aad moobeela ku gadataan oo aad milyana ku gaartaan. Yaa mugoo Soomaaliya xaggaa u socotaan? Warnaga habaarkaana xagoo nooga yimid? Anigu waa inii sheegay musiibadan meeshay ka imaatay ma aqaano, laakiin dhibaatooyin badan baa soo socdo. 2024-ta 15 beri waxaan qaabilnay 15 kiis oo midooba midka kale ka daran yahay. December meesha ay ku gaarto waxaa u malaynaa Soomaaliya o dhan in loo diiwaan geliyo isbitaalka waalida. Dadka businesska samaysanaya waxaan kula talinayaa, waxaa business ah oo inii furan inaa isbitaal Doctor Xabeeb oo kalea Soomaaliya ka furataan, dadkana lagu daaweeyo. Anigu intaasaa inay halkan haddaa ila soo gaartay oo aad qosol iyo yaab igula soo gaartay, muuqaalka like dhab igu sii, wixii fikirna commentiga igu soo qor. Go haddaa nagula caayayaa oo inii soo wadaa oo nagula haystaa naagaha Soomaaliyeed oo caruurahooda xaraasayo oo 150-ka doolar bahladooda ku duubaayo. Mugo mid kalaa soo socotee, naga qabta. Haddii kale sidii badiyaan ku dhaha Xamar i daftay ee ilaa dhagaha ilaa sanka cusbada iyo gashay, meeshan biyo kasoo tiriqleeyeen, baryaha aan la wararsan dhabanada haystay aa soo socoto. Aniguna saacadis marka la bilaabo maba igu jiraba, timahaan xiiranaa, shaari surwaalaan soo gashaa. Saacadis laga bilaabo wiilashaan la safaraa. Mugo wax maynii sheegaa? Gabadhaa naga qabta haddaad islaam tihiin. Xaaladdu aad bay u xun tahay. Hooyo iyo aabe owlaad isku dhalay. Anigu wiilka meesha waa galay, qoraala laysoo arkay, laakiin baqbaqbaqbaqd waxaa waa gabadhaan. Ugo gabadhiina ceshta toriyo qaraaba haddaana qor iyo qaraaba haddaan naha nooma noqoto calool dambe oo la xaraasee. Gabadhiina ceshta, nin iyo naag shalay isqabo isxambaarsana. Alla Soomaalida jeceylkeeda jeclayaa, jeclayaa jamaal dhulka hooyo, yiri adeerkii Jango. Alla Soomaalida jeclayaa jeceylkooda. Isxambaara, isku qubeeya, isla cadaysada, isxaraasa, mobeela derbiyada saara, isduuba, cajirka iyo intuu iska galaa calooshu isdhaha ilaa dhexda kaamirada la sii mara. 2 maalin kabacdina isku soo fariista. Wax alle waxaad duubteenna noo soo dira. Annaguna Aan kasoo warano, war ma yaalo. Halkaan sheekada kusoo gabagabeynaya. Muuqaalka legtiisa iisaar. Soomaali weyn, sidaad wiilal iyo gabdhaba u leedihiin, aad baad u mahadsantihiin. Meesha aad gaarsiiseen 100,000 iila dabaaldega, channelkaygana kusoo bir. Waxay fikirana mara waxay ku leedahay nagu soo qor commentiga. Waxaan ku gabagabeynayaa: allowna mooti aya madiinay dameerka muuna. Allow sharta soo socotay mooti wax yaru sooma socdaan. Asalaamu calaykum.